Nin u dhashay waddanka Hindiya ayaa waxaa laleeyahay wuxuu kaydiyey 2 milyan oo buug. Madxaf ba 2 milyan oo buug. Wuxuu leeyahay markaad akhrisato buugta oo aad ku celceliso, aad la qabsato, nacnaca waa ka macaan yihiin buu ku leeyahay ninkani. Qayb ka mida gurigiisa ayuu ninkani wuxuu ku kaydiyey 2 milyan oo buug. Gabar walaashiisaa la waraystay, markaas waxay leedahay buug kasta meeshu yaalla wuu garanayaa. Waa sheeko cajiiba. Haddaba ninkan waxaa la sheegay inuu yahay nin howlgab ah oo ka shaqayn jiray warshad sonkorta samaysa oo ku taala gobolka Karnataka ee koonfurta waddanka Hindiya. Muddo 50 sano ah ayuu 2 milyan oo buug ninkana uu kaydinayay. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Anke Gowda. Wuxuu sheegay in buugaagta uu uriyey ay yihiin kuwo qof walba si bilaash ah uu ku amaahan karo, wuu soo akhrisan karaa, kadibna wuu soo celinayaa buu yidhi, isagoo doonaya in dadkan uu ku dhiirigeliyo akhriska iyo kororsiga aqoonta. Gawda ayaa waxa uu sheegay in jacaylka u qabo buugaagta uu bilaabay xilli uu aad u yaraa da'diisana, islamarkaasna si tartiib tartiib ah u ballaariyey kaydkiisa buugaagta ilaa ay gaareen malaayiin nuqul. Wuxuu yidhi marka aad bilowdo akhrinta buugaagta waxay kugu noqonaysaa inaad qabatinto, markaas waxaad noqonaysaa sida qof nacnac dhidhimiyey oo kale. Dadka deegaanka ayaa ku tilmaamay maktabadiisa mid ka mid ah kaydadka buugaagta ee ugu waaweyn ee gobolkaasi. Asiga marka wuxuu noqdaba maktabad socota, 2 milyan oo buug waa wax cajiiba, oo weliba lagu leeyahay buug kasta meeshuu yaallu garanaya ninkani. Haddaad weydiiso buuggaasaan u baahanahay, fag buu leeyahay, kuu soo qabanaya buug.